Dowladda Soomaaliya ayaa cabaaraysay dilka ay Israa'il u geysatay hogaamiye xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistay, dilkaasi oo ka dhacay magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Dowladda Soomaaliya waxay falkaasi ku tilmaantay inuu ka soo horjeedo sharciga caalamiga ah ee baniaadantinimo. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya: waxay ka digaysaa kororhka rabshadaha keeni karaa xadgudubyo dheeraad ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah, taasi oo ka dhalan karta isku dhacyo ballaadhan oo hubaysan oo Bariga Dhexe ka dhaca, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Waxaana intaasi lasii raaciyey: waxaan ku adkaysanaynaa baahida loo qabo in bulshada caalamku ay qaado mas-uuliyadda oo ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo joojiyo weerarada Israa'il ee Gaza iyo xadgudubyada ay ku hayso sharciga caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Soomaaliya waxay ka tacsiyadaynaysaa dowladda Falastiin iyo walaalaha shacabka Falastiin iyo qoyska Dr Haniya, asxaabtii iyo dhammaanba eheladoodaba, Allah u naxariistay geerida ku timid ee dilka xaqdarrada ah loogu geystay hogaamiyihii siyaasadda ee waddanka Falastiin, Ismaaciil Haniya, ee ururka Xamaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.